Kulligiin mahadsantiin waana salaamantiin. Magaagay meel reehi ex xildhibaan Usmaan Axmed Isgow oo ka magac dheer Usmaan Caato. Marka xildhibaan hore Koonfur Galbeed, baarlamaankii koowaad Koonfur Galbeed, xilligii Shariif Xasan kuma tahay, wali hayay guddoomiyaha guddiga maaliyadda xilligaas oo baarlamaanka.
Aye, wartarka Arlaadi la xiriirta sababta guweyno meelaraas ningarisi walaa baasta hadalnay.
Wallahi horta sababta jarto hadda kulley Soomaalida walaa hadda dhexyaalo laku bilaabo doorashooyinkii iyo isteedidii iyo dowladda dhexe iyo walaagasi marka meerahay walaa hadda inka daron oo maamulada iyo walaas walaa lagu hadalo hadda inka daron. Wali hadda ku hadalo fadeehi walaa hadda inka dambooyi waleyso badan iyo marka meerahay wala waxyaabo badan oo marka oo horun hani dhaafay se wararkii un ka dhiibno mise langnoogaado mise qaabkasa idaadoy Koonfur Galbeed roogi un kuwaynaya jarisa haddaad ku warqabto. Walaan han la hariiri hadda warteerka Erlaadiyo haddaba Muqdisho fadhigeeyey wali jaraha marka meel raay wariyaalkii Baydhabo roogi ama telefishin haadan mise dhegeysi aadi ahaadan idaado yar yar ay haadan weri inti kiinkoy warkoo duub warkaa hadhii koro ma jara. Wali sababay marka meel raay aan hadda kulley faahfaahintii dheer ma bii koro. Maalin dhaweyd wariyaal markii hadda madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda kuwayay marka meel raay weriye inshaqeeyow idaacadda leeraw Universal oo kaamermaan haay iyo wariyihii kale marka meel raay sun raadi Baydhabo inshaqeeyay oo waxyaabiyo ku hadaleen marka meel raay aragtidiyo dhiibideen hadda saas ilaa hadda xorriyadii uma gantaa jar wariyaalkan saas dartiya marka waliba ee warnin waado waayan walani kala fiya duwar teerka Erlaadi marka wali fadaan ni wali jaro oo hadduu naftaan ni jaro siyaasiyiintii dalkuun ana Baydhabo roogo oo ni no gudbiyno fade markii hore nan guda gala wali waha wala haddan ka dambooyey shalay wali aragaay shir oo ku dhihi Baydhabo laan xildhibaan marka may raay dowladda federaalka hadda qeyb ku ah awalna jenaraal ciidamada oo marka may raay garanka ka jari oo hadalaadadaa kuusay marka may raay lilii aragaay dad badan ku hadalaay waraysigii walaa meelu ku dhiyay markii na fiiri warka oo xaqiiqada jarto oo reer Koonfur Galbeeda qabaan oo saha gudbiyaan waaysin inaan ha gudbiyo aan talagalay. Dalka qeybo badan oo mas'uuliinka shirkadiisna roogta mandateeka oo dowladda marka meerahay mise dowladda dhex nagadoy mise dowladda federaalka nagatoy maamul kastoo hadda Soomaaliya gudaantiya ku jaro mandate shay dastuurka ka qoranto, isteedida kiishoo ka qoranto, kan federaalka ka qoranto, muddo helheynta waliba waa marka meerahay 4 sano oo muctaraf ah dastuurka ka qoran waaye. Wali dheegayihi 4 sano maha sanada baarlamaanka sheegaa suu hordhaanga sheegay amnigan wali ka sugdaani aamusnaawno walaasi i dhibaato badan aragaan haddaana kii la hadalohay Baydhabo ka sugno magaalada rooga meelnimii ku jeedo welwel kalena mihay laakiin wali kiin xaqiijiyay maamulka hadda jaro unku suurta galaan ma jarta anoo oga yaan bareerohay welwel mukuqabmay welwel unku qabnaaha xagga wadanka yaala iyo walaa dhibaatada ulaaska dadka haysada iyo meelo dooga lagu bilaabay liingwada unka dulqaadada korna hadda markii warkun banaanka baha oo hadda idaacaddu haddaan ka jaro mise warkun waraysiguna biyahay banaanka baha kudib amnigay wali hawajaha doono Allahu aclamu 90% xaqiiga miinhayo amnigay wali oo naga suubii doono laakiin wali gobod dalkay iyo deegaankay iyo dadkay iyo gobodeen walba makugabo marka meel raayo waan welwel kale makugabo laakiin walo hadda marka ma kashkashaa masida walo nugufaladahayn ma jar. Wallahi horta dalka qeybo badan oo mas'uuliinka shirkadiisna roogta mandateeka oo dowladda marka meerahay mise dowladda dhex nagadoy mise dowladda federaalka nagatoy maamul kastoo hadda Soomaaliya gudaantiya ku jaro mandate shay dastuurka ka qoranto, isteedida kiishoo ka qoranto, kan federaalka ka qoranto, muddo helheynta waliba waa marka meerahay 4 sano oo muctaraf ah dastuurka ka qoran waaye. Wali dheegayihi 4 sano maha sanada baarlamaankii roogi ka dari aan wali kuma dahaa baarlamaankii koowaad Koonfur Galbeed sordhaan baan hadalkayga jarti baarlamaanka Koonfur Galbeed koowaad markii aan ahay mandatekan 4 sano yahay 4ta san unoon dhammaysana war ku dhuminyihi madaxweynihii meel roogi maalmo ku dhuminyihi bahi wali kala jara stateka hadda dadka roogo maamulka hadda jaroon 4 sano doorani xildhibaanadii xilligaas roogiya qeyb ku haay xildhibaan kale haddii oo BBC da wareysadaasoo dhiigay kheer lisiyaan hadda hanuu mugorodo laakiin walbadan sheegay usuun wali reehi xildhibaanadii soo jeedin suubiyaan usuu walka dari iyo qaabkasa isuu naftiisu sheegay wali caddeeyu fadeeyhi haddii siyaasintii xildhibaanadii koowaad Koonfur Galbeed undhana mandateka Soomaaliya si dastuurka ka qoran kan stateka ka qoran kan federaalka ka qoran 4 sano weelhaanta 4 sano iyo hal maalin, 4 sano iyo hal bil, 4 sano iyo 10 bir wala raw magorodaanu waldareerawna ma ee laakiin saasa ku hadaloon wali dhiigayihi wala dagaalamay isku dhawaana shalay shirki jira aldaka sheegow kulley un hadda dagaalmanay jara habad muwadan laan weerar mkihiini Systemka marka wali waa la degsiday oo shareecada iyo marka meel raaya qawaaniinta iyo marka meel raaya dastuurka degsan Soomaali wali waa xilhaynta 4 sano waay. 4taas sano hoob dhammaadan wali fadaana ni isbedel nabadda isu dhiyi. Lanka hadda olaa dhiyay iyo dadaala dagaalame iyo dadta kuusay haddaan aragaa xildhibaan federaal waaye. Xildhibaanka haddii xildhibaan federaal sii wali lagu fadeehi lan haddii da'yar ma lan waaye aragaw lan kasaano haay. Marka wali kooy wala dagaalame af xildhibaan, ma xildhibaan afyay dagaal maka jaro, xabad maka jarto, aaka maka jaro, ununa diyaar miin ihini. Wali diyaar ngana ini system dowladeed liiska bedel, wali sharci liiska xukumo, wali sharci marka meel raay isbedel ku dhiyo fadaan. Wali waha qofka bani aadanka naftiis, nafta sedu sedii tilmaamas haddii shareecada islaamka liin bandhika. To wali waha ina nafsa la'amaaratun bisuu'i waaye. Toon laa uqsimu biyawmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsi lawaamati, yeen lawaami lere. Toon yaa ayatuha nafsul mudma'innatu, yeen marka wali waha marka meeraay toow sediidas alaam lanka ini iska safaysanaato tan Ilaahay faaliyey, Qur'aanka faali ini ka safaysanaado fayle. Haddii mar walba aad hadalaas nafta aad ka safaysanaato, la'amaaratun bisuu'i le aad ka safaysanaato, marka hataa tii lawaamada haytay laku shakiyay oo laku shalaayay an hayna tii fayla haytay mudma. Hahe, kulley saasu marka meeraay xagga iyo baadilka Ilaahay shal tilmaami. Marka meel raaye walbadana aayadun hakii kana dhagay: walaa talbisul xaqa bilbaadili wa taktumul xaqa wa antum laa taclamuun, wa antum taclamuun. Dadka ugaasida, siyaasiyiinta, dadka deegaanka roogo, saraakiisha, ganacsatada, culama udiinka, dadka roogo xagga fahamsanyiin wali Baydhabo yaalan ogiin, wali jari oo lang liinka dulmiyaa, lang liinka diraan, lang dhisan hayna marka meera wali jar ni sheegan. Waana maamulka hadda inta roogona dulqaado isu madax banaaye yoon wali jaru sheegan. Marka intaasa ku codsada fadi, Ilaahayna walanka dhawaade deegaanka ay dalka nafsiyanba marka meerahay nolola kingnagadaas. Marka meerahay cadaab Ilaahay qaba, bani aadan cadaab ma qaba. Marka adoo bani aadan ku obsadaaso ad kurooras ini cadaab Ilaahayna mutayso mafayl shirarka iyo meelo lagu hadalaa marka meerahay walaa anjar laka sheego wali fadeehi ini Ilaahay liinku nagado liinku obsado. Marka nafta ini yaa ayatuha nafsul mudma'inna nafta meeligtan maami ad qof walba suun dhawaada. Laakiin lawaami iyo marka meerahay la'amaaratun bisuu'idii oo kale qofkan kasafown eeda taas marka meerahay dadkan ka buraarijiye. Maamulkan wali lanaa marka meerahay Ilaahay xaqa siin waafaji waqtigii dhammaadii dadkii doorashadii wala ogolaadeen siinka dhakaalan.